Hay-adda khayriga ee Alxayaad Islamic Foundation ayaa waxa ay deeq daawooyin ah ku wareejisay wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Deeqdan daawooyinka ayaa waxaa loogu talagalay MCH-da ku yaala gobolka Maroodijeex, waxaana deeqdaasi kala wareegay hay-adda Alxayaad isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, Cabdi Xuseen. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda khayriga ee Alxayaad Islamic Foundation, Shacayb Yuusuf Ibraahim, oo isagu deeqda ku wareejinayey wasaaradda caafimaadka ee Somaliland.
Waxaa farxad noo ah inaan ku wareejino wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland dawooyin loogu talagalay MCH-yada gobolka Maroodi Jeex, taasoo markaa ka tarjumaysa wada shaqeynta fiican ee naga dhexaysa guud ahaan xukuumadda Somaliland, gaar ahaan wasaaradda caafimaadka, iyada oo markaa waxa weeyaan baahida caafimaad ee dalka taallaa ay tahay shaqooyinka markaa aan waxa weeyaan siino tixgelinta. Halkan waxaa yaala, sida aynu arkayno, dawooyin markaa loogu talagalay inay ka faa'iideystaan 10 MCH oo gobolka Maroodi Jeex waxa weeyaan ka tirsan. Waxa ay ka mid tahay mashaariicda hay-addu ay ka fulisay gobolka ee dhanka caafimaadka, haddii ay tahay MCH-yada ay dhistay iyo haddii ay tahay kaambeynada caafimaadka ee markaa ay qabato. Intabana waxaa garab muhiim ah noo ah oo la-aantood aanan shaqayneen wasaaradda caafimaadka, oo hadda uu inala joogo isuduwihii gobolka ee waxa weeyaan Maroodi Jeex. Ugu dambeyn, waxaa markaa aanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay dawooyinkan in lasoo gaadhsiiyo MCH-yada markaa gobolka Maroodi Jeex. Waxaa kaloo aanu aada iyo aada ugu mahadnaqaynaa wasaaradda oo noo fududeysay waxa weeyaan hawshaas iyo sidii loo gaadhsiin lahaa, islamarkaana noo waxa weeyaan cayintay baahiyaha markaa jira iyo sida markaa waxa weeyaan ay u kala muhiimsan yihiin. Wasaaradda iyo markaa wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka, isuduwaha, agaasimaha, dhammaan aada iyo aad baan iyagana ugu mahadnaqaynaa si ay baahiyahan ay u suurto gasho in loo gaadhsiiyo goobihii loogu talagalay, si ay uga faa'iideystaan dumarka iyo dhallaanka markaa ay u shaqeeyaan MCH-yadu, oo waxa weeyaan ay u gaadho ciddii markaa loogu talagalay.
Cabdi Xuseen, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Maroodijeex, ayaa waxa uu uga mahad celiyey hay-adda khayriga ee Alxayaad Islamic Foundation deeqdan daawooyinka ee ay soo gaadhsiisay wasaaradda caafimaadka, isagoo isuduwuhu sheegay in aanay deeqdani ahayn tii ugu horreysay ee hay-addu soo gaadhsiiso wasaaradda caafimaadka, balse ay horey u soo gaadhsiin jirtay hay-addaasi deeqa kala duwan wasaaradda caafimaadka.
Agaasimaha hay-addan Xayaat Foundation, waxa aanu ka guddoonnay dawo dhan 9 MCH, 10 MCH. Markaa dawooyinkaas oo aanu u qaybin doono MCH-yada iyada siday u kala baahi badan yihiin. Waxaanay nagu filaanaysaa muddo bila ayaa laga yaabaa inay nagu filaato oo MCH-yada ku filaato, waayo magaaladu sidii hore maaha. Iminka waa magaalo weyn bay noqotay. Xaafad waliba waxay sii yeelatay intaas oo subdistrict bay sii yeelatay. Marka haddii Alla yidhaaho, dawadaas sideeda ayaanu u gaadhsiinaynaa MCH-yadana loogu dhiibay, waananu ka guddoonnay hay-adda dawadaas.
Cabdirashiid Cali Bare, Saab TV, Hargeysa.